Liibaan dembi ma leh waa astaanta kulan lagu taageerayay ganacsada Liibaan Dheere oo ka mid ah ganacsada Puntland, kaasi oo wasaaradda maaliyadda dowladda Maraykanka ay ku eedaysay inuu ka mid yahay qaar ka mid ah ganacsada hubka iibisa kana iibisa Al-Shabaab. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, ganacsato, wasiirro hore, indheergaradka Puntland ayaa ka qabsoomay Boosaaso, waxayna ku tilmaameen eedaynta ganacsada Liibaan Dheere loo soo jeediyey mid runta baalmarsan, islamarkaasina waxay sheegeen in Liibaan Dheere uusan lahayn wax dembi ah. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanadii goobtaasi ka hadlay ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka in falkani raaligelin ay ka bixiso.
Aniga magacay waxa weeye Cabdullaahi Jaamac Saalax. Waxaan ahaan jiray wasiir hore dekedaha Puntland. Ninkaa odayga oo la dacweeyey oo la yidhahdo Liibaan Yuusuf Maxamed, muddo 10 sano baanu isnaqaynay, muddo 3 sanana toos baan u wada shaqayn jiray. Liibaan wuxuu ahaa nin effective oo mujtamaca ka muuqda oo akhlaaq fiican oo ah nin xoolaha dhoofiya, waxna dhoofiya, waxna soo waarida, nin had iyo jeer open oo meeshii la doonayo laga helo ama loogu tago buu ahaa. Nin ay ka muuqato organisation ama xisbi dhuumasho ama buuruu ku jiro ama hubuustana kumana maqal kumana arag.
Waan saakay shirkan jaraa'id uu daaran yahay oo aan halka isugu nimi arrin intaasoo cuqaalay in badan oo gobolkan Bari oo aqoon u leh Liibaan Yuusuf Maxamed Xasan inaanu ka hadalno oo kaga hadalno wixii nagaga aadan iyo aqoonta aanu leenahay. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa dowladda Maraykanka ee wasaaradda maaliyaddu hadalka ay jeedisay oo ku sheegtay Liibaan inuu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish, waxaanu leenahay intaanu ka naqaan war beena. Ciddii rabta Maraykanku xogta ha ka qaadato. Waxaanu leenahay waa war beena aan waxba ka jirin.
Haldoor wuxuu ka mid yahay haldoorkaas. Waxaan la yaabnay fariintii ka timi UN Treasury Departmentiga oo listiga lagu soo daray Liibaan. Runtii oo wax laga xumaado, aqoontaanu u leenahay iyo khibraddaanu la wadaagnay iyo wada shaqayntana dhex marta marka la eego, waa wax lala yaabo eedda noocaasa in loo soo jeediyo. Kooxaha nabaddiidka waa la yaqaanaa cidda la shaqaysa iyo goobahay joogaan.
Jeedinaya war baan u jeedinaya dowladda Maraykankan la hadlaya anigu. Waxaana jeclahay warkaygaasi inuu gaara dowladda Maraykanka. Waxaanu ku niqiin aqwa caalam fi dowla, aqwa dowla fi lcaalam. Ilahay baa dunida iskale, laakiin nidaamyada jira oo ka dhisan oo duwalka ah tan ugu xoog badan baanu u niqiin, oo dhinac walba, dhinaca teknolojiyada, dhinaca muxuu ahaayey awoodda ciidan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca yani informationka, dhinaca muxuu aha intelligenceka, dowladda caalamka ugu horeysa baanu anagu u niqiin oo ku baranay inay tahay. Warkaan haddii la keenay shaki baa galay aniga. Waxaan aaminay warkaas inuusan ka iman muxuu ahaa dhinaca Maraykanka inuusan ka iman. Sababta waxa weeye, intaan war loo geyn dowladda Maraykanku waxay ahaan jirtay aanu ku niqiin mid iyadu war haysa oo ka shaqaysa muxuu ahaaye iyadu muxuu ahaaye wixii danaheeda iyo masaaliixdeeda la xiriira aan cidi uga warramin. Laakiin hadda warkaasi haddii anugu marka ma aaminsanin in Maraykanka meelo dhexe in laga soo abaabulay oo si qaldan meediyaha loo soo geliyay baan anu aaminsanahay. Haddiise ay rimowdo oo warkaas uu Maraykan ka yimi oo run yahay, halkaa waxaa nooga caddaatay dowladdu Maraykanku inaysan ahayn tii la yiqiin ahayn ee tu kale tahay oo maanta caalamka ka dhalatay.
Waxaan halkan isu soo taagay maanta oo ay tahay inaan dareenkayga ku cabiro waa arrinta Liibaan Yuusuf Maxamed la xiriirta, oo xaqiiqdii noqotay arrin aada iyo aad aniga iyo akhyaar kale iyo dadka reer Boosaasood iyo inta Liibaan taqaanba ay ahayd arrin mucjiso ku ah, arrin filan waa nagu noqotay, arrin la yaab lena ah. Waxaan marka rabnaa marka koowaad inaan shucuurtayada iyo dareenkayga ku muujinno inaannu arrintaa ka xunnahay oo si mugle aan uga xunnahay, xaqiiqdiina aanu aragno inay tahay been abuur cad oo Liibaan samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo karaamanimadiisa qofnimo intaba aanu isleenahay meel baa looga dhacay. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aad, Liibaan iyo dowladda Maraykanku isma yaqaanaan.
Ismana gaaraan. Waxaana se dareemaynaa waxa warkaani ku yimi cid ama xaasidnimo ha uga dan lahaato ama dhibaato ay rabto inay ninkaa ugu geysato ha ka noqoto, in cid inay dhibaatadaas ka timi ayaanu dareenkeeda qabnaa.
Siday akhyaarta iga horreysay ee sheegeen, Liibaan Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliya laga yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada wax dhoofisa, wax la soo dejisa, raashinkana keenta, xoolahana dhoofisa. Anu goor maaragta lagu eedeynayo dembiyadan faraha badan waa garan weyn. Sababta aan haddeer Liibaan u niri waxa lagu sheegayo ma qabo, waxaa keentay aqoontaan u leenahay iyo wada shaqayntii aan la soo lahayn Liibaan. Maadaama Liibaan nin ganacsado ahaa, waxna soo dejin jiray, xoolahana dhoofin jiray, waxaan qabnaa in arrintaa lagu fududaaday, war qaldan oo meelo gaara ka baxay uu yahay arrintaa Maraykanka gaadhay. Waxaan aaminsannahay in Liibaan informationka laga gudbiyey uu ka yimi dad ama ganacsiga ay isku qoonsadeen ama siyaasiyan ay kala aragti duwanaadeen.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Boosaaso.
Warka laga fidiyey Liibaan Yuusuf oo la yidhi dowladda Maraykanka baa waxay ku dartay, muxuu ahaa, liisaska argixisada. Waxaan u nimi marka anigu marka halkan waxaan maanta dowladda Maraykankaan kula hadlayaa oo baaq u jeedinaya, war baan u jeedinaya dowladda Maraykankaan la hadlaya anigu. Waxaan jeclahay warkaygaasi inuu gaara dowladda Maraykanka. Waxaanu ku niqiin aqwa caalam fi dowla, aqwa dowla fi lcaalam. Ilahay baa dunida iskale, laakiin nidaamyada jira oo ka dhisan oo duwalka ah tan ugu xoog badan baan u niqin, oo dhinac walba, dhinaca teknolojiyada, dhinaca muxuu ahaayey awoodda ciidan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca yani informationka, dhinaca muxuu aha intelligenceka, dowladda caalamka ugu horeysa baan anagu baan u niqin oo ku baranay inay tahay. Warkaan haddii la keenay shaki baa galay aniga. Waxaan aaminay warkaasi inuusan ka iman, muxuu ahaa, dhinaca Maraykanka inuusan ka iman. Sababtu waxa weeye, intaan war loo geyn dowladda Maraykanku waxay ahaan jirtay aanu ku naqiin mid iyadu war haysa oo ka shaqaysa, muxuu ahaaye, iyadu muxuu ahaaye wixii danaheeda iyo masaaliixdeeda la xiriira aan cidi uga warramin. Laakiin hadda warkaasi haddii anugu marka ma aaminsanin in Maraykanka iyo meelo dhexe in laga soo abaabulay oo si qaldan meediyaha loo soo geliyay baan anu aaminsanahay. Haddiise ay rimowdo oo warkaas uu Maraykan ka yimi oo run yahay, halkaa waxaa nooga caddaatay dowladdu Maraykanku inaysan ahayn tii la yiqiin ahayn ee tu kale tahay oo maantay caalamka ka dhalatay oo aan warbahayn. Maxaa yeelay war been ah oo aan raad sal iyo raad lahayn inay macnaha soo geliso idaacadaha iyo muxuu ahaayey internationalka iyo kuwa maxalliga ah inay soo geliso, wax aada loola yaabo, muxuu ahaye, laga xishoodo wey. Annaga Liibaan annagaa naqaan oo la nool oo intuu jiray, intuu dhashay, intuu jiray wada noolayn. Warkaasu inuusan run ahayn waxaa caddaynaya intii hadda Cabdiraxmaan hal ka sheegay ahaa wakhtiguu dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Taasaa asaasba u ah kow inan cidda wax ka sheegtay ama yani si kasta meel kasta, yani si kasta meel kasta ha mariyeene, inaanayba aqoonba Liibaanbaba. Annaga marka waxaan leenahay warkaasu war sal iyo raadlena maaha, war dowladda Maraykanka laga sugaayay inay waxaa ku hadasho iyo waxaa soo saartana maba aha. Dowladda Maraykanka marka waxaan leenahay, markii isbeddelku dhacay oo Biden iyo ninkii la odhan jiray Trump ay isbedelayeen, xilwareejintii la rabay inay labada madaxweyne kala qaataan, Trump wuxuu hal warqad buu miis uga tegey, miis cidlaa buu uga tegey warqad, wax xilwareejinana ma uu samayn. Warqadana laba saddex erey baa ku qor, saddex erey baa ku qoran, saddex Xaraf baa ku qoraa, saddex erey baa ku qoraa: "You know I won." Bes, saddexdaa erey baa ku qoraa. Yani madaxa wuxuu la hadlayay Joe Biden, wuxuu leeyahay, waad ogtay inaan u guulaystay. Xil wareejintii laga rabay waddanka Maraykanka oo intaas baaxadda leh oo intaa awoodda leh, intaasuu miiska dhigo kaga tegey. Taasaa waxay, muxuu ahaayey, dhashay in maantay dowladda Maraykanku information qaldan ee dunida ku faafiso waan sal yaraad lahayn. Annaga marka waxaan leeyahay, dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto, dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto baan leenahay. Dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto. Taa waa mid. Mid kale waxa waye, shacabka Maraykanku meel walba waa jooga, meel walba adduunka meel aanu ku noolayn ma jirto. Masaaliixdaa weyn oo uu leeyahay buu meel walba, muxuu ahaaye, lugaha kula jira. Cid wax ka sheegtay iyo cid maagtay iyo cid, muxuu ahaaye, assassination u samaysay midna ma jirto. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka, dadkaaga haddii la ammaan geliyo, dadkiisa ammaan geli adiguna. Dadkaaga waa la ammaan geliyaa, nina wax ma yeelo, cidi waxaanay qabeen dusha kama saarto, muxuu ahaaye, waxaanay qabeen looma sheegto, muxuu ahaa, waxaanay qabeen lama yidhaahdo. Si dadkaaga u badbaado, dadka dadkiisa adiguna, muxuu aha, shaashaa u da ummadda dadkeeda u da, si dadkaaga u badbaado. Maxaa meel walba waa joogaa Maraykanku. Waxaan leenahay annaga waxaanu xushmadu haynaa dadweynaha Maraykanka meel walbay jooga, kuwa nala jooga iyo kuwa nala jooga, xushmad baanu haynaa. Sidaas si lamadaan waxaan rabnaa inay shucuub dadka yaga, kuwa iyaga la jooga iyo kuwa, muxuu ahaayey, ay annagaba muwaadiniintaba ahba, inay xushmad noo hayaan oo na xushmeeyaan oo aanay, muxuu ahaayey, warar beena iyo, muxuu ahaa, information qaldan iyo eedayn beena iyo dembi aan jirin laysku ogo inay nagala aasho ayaan u soo jeedinaynaa, si aanu shacab, muxuu ahaa, dunida ku wada nool oo nabad iyo ay ka dhexayso istixgelin si aanu u noqono. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha, muxuu ahaayey, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland, dowladda Puntland dee Liibaan iyadaa dowlad u ah. Waxaa kaloo dowladda federaalkuna iyadaa waddankao dhan dowlad u ah, waddankao dhan dowlad iyadaa u ah. Dadkeeda haddii, muxuu ahaa, loo gacan dhaafahoo wixii la doono, muxuu ahaa, lagu yidhaahdo ama lagu tilmaamana, cidda la rabo inay si sharciga u difaacdo iyada waaye. Iyadana waxaan rajaynaynaa hay-adaha shaqada ku leh hawshaas inay, muxuu ahaayey, ama kuwa maxalliga ha ahaadeen ama kuwa nationalka ha ahaadeen, labaduba inay, muxuu ahaaye, dadka Liibaan keliya maaha dadka la eedeeyey, annaga Liibaan keliyaba maaha dadka, dadku waa badan yahay oo, muxuu ahaayey, dad badan baa la eedeeyey oo noqon kara abriya noqon kara, abriya noqon kara oo inaanay, muxuu ahaayey, waxba qabin. Muxuu aha, Liibaan keliya inaanu hadda, muxuu ahaayey, keligiis inaanu gaar ula baxnaa annaga waxa weye maba aha ujeedadeedu. Dadkaas oo reer Puntland oo la wada eedeeyey in la xaqiijiyo u baahan yihiin, arrintoodu bay u baahan tahay wixii u baahan, muxuu waxna waxa weeye wax bannaankaba iska yaalo, iska beena. Marka wuxuu ahaa ummadda inaan dadkeeda, dowladaha, muxuu inaan dadkeeda, dowladda Soomaaliya iyo Puntland, dadkooda inaan loo gacan dhaafine, iyo xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo xorriyaddooda inay difaacdo, taasaa laga rabaa. Taasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.